Aniga maalintay igu farxad badnayd weeye, sababtoo ah 30kii sannadood oo ina soo dhaafay saddex urur baynu u shaqaynaynay. Haddaynu nahay reer Sanaag, saddex urur baynu u shaqaynaynay oo sida la sheegay run ah oo ilma adeera baynu u shaqaynaynay, oo weliba reer galbeed ah, aan ahayn gobollada kale, baynu 30kii sannadood oo ina dhaafay u shaqaynaynay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay ururka inuu yimaado oo urur siyaasadeed ah oo weliba meelihii loo baahnaa oo bariga ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay waan garanayaa meeshuu ka soo jeedo ururkaas. Somaliland baa u baahan midnimada, Somaliland baa u baahan wadajirka, Somaliland baa u baahan ictiraafka, Somaliland baa u baahan. Ururkaa haddii la helo intaaba waa la helayaa, laakiin haddii ururkaasu soo bixi waayo oo lala shaqayn waayo, mooyisay noqon doonto garan ma. In badan baa la sugaayey oo dadka gobollada jooga in badan bay sugay. Maanta waxaa ka soo qayb galay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, dhammaan dadkii degganaa oo beelaha ahaa, hadday boqorra ahayd, hadday xildhibaanna ahayd, dhammaan waa ka soo qayb galeen. Waxaad halkaa ka arkaysaa in la rabo xisbi urur aan ahayn saddexdan meesha hadda in badan joogay aan ahayn in la rabo oo dadku u jeelna yahay ayaa halkaa ka muuqanaysaa. Intaa markaan ka baxo, been ma aha, sartu waxay ka quruntay beelaha Hartiga ah. Warbalyaa Ilaahay yaqaana, iyagoo dhulka ugu badan oo dadka ugu badan oo degaanka ugu badan bay maalin walba saddex xisbi oo niman leeyahay u kala dhuumanayaan. Warbalyaa, saddex xisbi bay u kala dhuumanayaan oo hadda 30 sannadood soo jiray. Waxaan leeyahay, waryaadhaheen, dhogor cusub ha la isgeliyo oo ha la isdiiwaan geliyo oo dhulka codka ha la geeyo oo cod la soo baxa. Cod baa maanta lagu kala raynayaa oo madaxweynenimada aynu doonayno cod baynu ku helaynaa oo dadku wayna taageersan yahay. Waxaan leeyahay, waryaadhahee, dhogor cusub aan isgelino oo wareegga iyo mucaaradnimada iyo bilaayada aynu iska dayno oo maanta dhogor cusub isgelino oo hadda urureeyo. Isaguna waa nin mutacalima, waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasi ah, waa nin aan ururka u samaysan cayna aan u samaysan ee aarsina u samaysan, reer hebelba ay xumayana u samaysan, ee u samaystay inuu madaxweynenimo gaadho, Somalilandna midayo. Intaasuu u samaystay. Ha la taageero ninkaa. Warba taageersannahay ninkaa.